بسم الله الرحمن الرحيم. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. واذكر xus أيوب nebi Ayuub إذ waqti نادى uu u dhawaaqay ربه rabbigii أني aniga مسني waxaa i taabtay الضر dhibaato وأنت adigana Ilaahayow أرحم الراحمين inta naxariisata kan ugu naxariis badan baa tahay. فاستجبنا waan ajiibnay له isaga baryadii uuna barya waan ka ogolaanay. فكشفنaa waan ka faydnay bihi maa bihi wixii ku sugnaa oo من ضر dhibaato ah. وآتيناه waan siinay أهله ehelkiisa wa milahum iyaga ehelkiisii in la midana معهم macooda ay yihiin رحمة naxariis oo من عندنا annaga agtanada ka ahaatay wadikraa xusuus iyo waano للعابديina kuwa Alla ka cabsada, Ilaahay caabuda. Waxaan ku jirnay qisooyinkii ambiyada dhexdeeda weli. Hadda waxaan maraynaa Nebi Ayuub calayhi salaam. Nebi Ayuub Ilaahay wuu imtixaanay, imtixaan baa la mariyey. Bini aadamka imtixaanka la mariyo kuwa ugu dhib badan adduunka. Ilaahay subxaana wa tacaala laba shay buu isugu daray. Labada shay la isugu daray waxaa weeye nin xoolo badan buu ahaa, caruur badanna qaba. Wax alla wixii xoolo iyo carruur u waday baa laga qaaday. Horta intaa laguma daynine cudur baa Ilaahay ku riday jidhkiisoo dhan dixiri u wada galo, wada googo-ahayo. 18 sano ayuu jiradaa. Nabi buu ahaa, rasuulla buu ahaa. Hadduu afka kala qaado uu dhaho "Ilaahayow cudurkan iga qaad," halka markaa buu bogsan lahaa, laakiin wuxuu ka xishoonayay inuu Ilaahay su-aashaa weydiiyo. Maalintii dambe waxaa dhacday dadkii kale ehelka u ahaa oo dhan, ile ruuxa waxaa leeyahay Soomaalidu way ku baaba'daa, bukaan badan iyo baryo badan labada waa la isku dhacaa. Ruux hadday jiradiisu badato, sariirta uu ka kici waayo, markan ama muudhinta ama nuulaado, kuwa dadka ugu dhawaa ku dhici, xataa xaaskaaga ku dhici. Dadkii oo dhan baa nacay Nebi Ayuub calayhi salaam. Laba nin oo dadkii ugu dhadhowaa ah iyo hal islaan oo islaamihiisii ka mida keli ah yaa ku soo hadhay. Labadaan subaxdiina way kusoo kal lahaan, galabtiina way ku soo caraabaan, way booqdaan. Macnaha waxaa weeye meesha iyada ahayd Nebi Ayuub ruuxa markuu macnaha waxaa weeye islaanta iyadaa way tegi, xaafaday ka soo shaqayni, wixii ay ka soo shaqaysay bay wax ugu soo gadi. Waxaa hataa ku sugan kutubta qaarkeed ama tafaasiirta qaarkood timaheeda qaar ka mida intay goysay oy xadhig ka dhigtay, xadhig soohday, inay xadhiggii gaday oy wax ugu soo gaday. Waxaa kaloo sugan qoryay soo guri jirtay islaanta, sida qoryaha loo soo guro qoryihii bay dadka gedi jirtay iyada. Markaasay saas islaanta iyada ahayd buu u cadhooday. Haddana ruuxu markuu jiradiisu badato, haddaa nabi hadduu yahay cabu cadhooni. Wuxuu yidhi islaan haddaan ku cadhoodo, haddaan ku macnaa haddaan marfayoobaaduu yidhi, 100 ulood baan kugu dhufan buu yidhi, 100 ulood yuu ku yidhi. Arrintii iyada ahayd, islaantii iyada ahayd sidai kagamayna tegina way la joogtay. Labadii nin baa maalin maalmaha ka mida u yimaadeen, agtiisay ku sheekaysteen. Waxay dhaheen, nin baa wuxuu yidhi, "Warnihu ninkan Ayuuba dembiga uu galay ruux bini aadan oo adduunyada galay maba leh. Maxaa 18 sano nabi baan ahay, safwatullahi calaa khalqigii baan ka mid ahay, Ilaahay kuwuu doortaan ka mid ahay, haddana 18." Waxaa la yidhaha Nabi Ayuub dulqaadkiisa ka firi jirada. Waxaa ku sugan kutubta jidhkiisa dixiriga galay hadduu ka soo baxo oo uu bannaanka u soo baxo, meeshuu ka soo baxay buu ku celin jiray. Maxaa haddiiba Ilaahay aniga igu irsaaqahayay hilibkayga ha cunu dhihi jiray. Fiiri nabiga sawirkiisa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Macnaa Nabi Ayuub ninkii waxay dhaheen Nabi Ayuub dembiga uu galay wax bini aadan mid baa dhahaya labadiin ka mid a. Ninkii isaga ah ee kale hadalkiibu u qaadan waayo, war Nabi Ayuub dembiga uu galay muxuu yahay? Waaba nabi Ilaahay. Ninkii isaga ah baa u yimid oo wuxuu yidhi, "Ayuubow, anigi ninkii hebel ahaa iyo anigaa sheekaysano." Wuxuu yidhi, "Dembiga aad gashay wax bini aadan oo hadda ka hor galay oo bare." Wuxuu yidhi, "Ani dembi aan galay oo badheedha maba ogi, laakiin hadday ka badin weydo." Waxaa dhacday bi hadda ka hor laba nin oo doodahaya yaa labadii nin doodoodii meeshay ku doodahayeen baan.
Islaantu way gabowdee, mar caadana kuma dhici jirine, islaan caado ku dhacdo wax dhali karta yuu Ilaahay ka dhigay wey. Innahum iyagu kaanuu way ahaayeen yusaaricuuna kuwa u degdega fi lkhayraati waxa wanaagsan, wayadcuunanaa wayna baryahayeen raqaban rajo iyo wanaag iyo warhaban cabsi. Wa kaanuu way ahaayeen lanaa annaga khaashiciina kuwana rumeeyey, ama khaashiciina kuwa annaga noo nugulo isubkaa nugleeyey, annagana waan baryadii waan ka aqbalnay. Walatii axsanat farjaha, macnaa wadkur xus allatii tii axsanad ilaalisay farjaha iyada farjigeeda, fanafaknaaha waan afuufnay fiiha iyada min ruuxinaa annaga annagii baa macna ku abuuray, malag annagii baa ku abuuray wixii aan ku talagalnay in lagu abuuro. Wajacalnaaha waan yeelnay, Maryamaa lagu wadaa, iyo wabnahaa wiilkeedii oo Ciise ah, aayatan daliil baan ka dhignay Ilaahay tusinahaya qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa lilcaalamiina makhluuqaadka. Waa qisada hade qisada macnaa qisooyinka waa lasoo gaagaabiyey, meelo kale ku dheerdheer yihiin. Alla subxana wa tacala wuxuu ka warramaya Maryamo siday cunuga ku dhashay. Ilaahay baa wuxuu ku abuuray macnaa biqayri abin, isagoon aabba meesha jirin yaa waxaa lagu abuuray. Walatii axsanat farjaha, waxay iska ilaalisay irjaaju lwalad min untha bilaa dakar, macnaa ruux haweena oo cunug dhalay isagoon wax lab la kulmin waa wax cajiiba, laakiin Ilahay agtiisa waxba kama aha, waa wax fudud. Ilaahay waxaan aabbiyo hooyo lahayna wuu abuuray, waxaan hooyo qabinna wuu abuuray, waxaan aabba qabinna wuu abuuray, wuxuu rabo abuuri karaa. Macnaa waxaa weeye amruhu bayna alkaafi wannuuni kun fayakun waaye, ahaw wuuna ahaanayaa shayga. Ilaahay malakul Jibriil buu u diray, waxaa la yidhi qamiiskii maradii ay qabtay diraceeda ah jeebkiisaa la yidhi afuuf, ka afuuf meeshaa iyaduu ka afuufay, meeshii iyada ahayd wixii isagaa lagu afuufay baa soo degay, meeshii ilmaha lagu keydi jiray buu Ilahay subxana wa tacaala keenay. Saasay ku markay tiri aniga seen cunug ku dhali, macnaa seen ku dhali, aniga waxaa naag zaaniyadana miihi, ninna ma qabi, seen ku dhali? Macnaa waxaa waye kadalika Ilaahay baa sidaa ku talagalay wax lagu abuuraa layidhi, saasaa lagu abuuray. Macnaa waxaa weeye marka Alla subxana wa tacaala wiil nooc kale ah oo Ilaahay uu si kale ugu talagalay yaa Ilaahay kaa abuuri doonaa weeye oon aaba qabin. Macnaa wiilka keli ah ee la dhaho Qur-aanka dhexdiisa aad ku aragtay dhowr iyo 30 meelood ka badan, macnaa waxaa weeye ibnu Maryama. Intaa waxaa la reebahayaa waxyaalaha Yuhuudda iyo meelaha ay la wareegi jireen, nin ay ka wada shaqayn jireen beytka, ay wada xaaqi jireen masaajidka, yaa uureeyo Yuusuf la yidhaah. Waxaasaa Ilaahay diidahayaa ibnu Maryama, ibnu Maryama, ibnu Maryama. Meeshaad aragto 30 iyo dhowr meelood, 33 meelood ka badan baa Qur-aanka lagu sheegay. Macnaa waxaa weeye Maryama bintu Cimraan inay wiilkaa dhashay. Walatii tii axsanad macnaa ilaalisay farjaha farjigeeda, fanafaknaa waan afuufnay fiiha iyada min ruuxina, annaga naftanadii baan ku afuufnay, macnaa wixii aan ku afuufaynay oo macnaha waxaa weeye wajacalnaahaa waxaan ka yeelnay wabnahaa cunugeeda aayatan mucjizaan ka dhignay lilcaalamiina makhluuqaat. Ina haadihi tantada waa maxay? Ina haadihi tantadoo diintan laga sheekay, ummatukum idinka diintiina, ummatun ummad weeye, waaxidatan oo keliya, waana anigana rabbukum rabbigii baan ahay ee facbuduunii aniga caabuda. Wataqadacuu way kala googo'een amrahum iyaga amarkooda baynahum dhexdooda, kullun kula arka ilaynaa annaga raajicuuna kuwii soo noqon wey. Faman yacmal ninkii camal fala min asaalixaati acmaasha wan wanaagsan walxaal huwa isaga mu'minun alla uu rumeeyey, falaa kufraana wax ka hoojini ma jiro lisacyihi camalkiisa. Wainaa annaga lahu isaga kaatibuuna kuwii u qorhayaana, yaktubu jamiica acmalihi wey. Ilahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ina hadihi macnaa ummatikum, ina hadihi lafdigan hadda ishaaradu xaggay ku dhacaysa? War diintanu sharaa'icdan macnaa diinta asalka diinta Islaamka ambiyada Ilahay ee lasoo diro oo dhan hal ay ka midaysnaayeen baa jira, in Ilaahay mid yahay, macnaa shareecadiisu inay waxyaalahay ku kala duwanayeen furuuca waa jirtaa, laakiin waxa asalka ah ee diinta asalka u ah oo waxdaaniyada Ilaahay ay ka mid tahay way ka midaysnaayeen oo isku mid bay ahaayeen. Nabigu muxuu yidhi? Naxnu macshara alambiyaai awlaatu callaad diinunaa waaxid. Annaga waxaan nahay, haddaan nahay ambiyada makaano kulankeedii, nima dad ay dhaleen hooyooyin kala duwan, laakiin diintanadu midoo waayo. Nabi Maxamed baa yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh, hooyooyin kala duwan baa dhalay, laakiin diintoodu waa hal meela. Maqsuudku waxaa weeye an waxdahu laa shariik, inuusan Ilaahay diintiisa. Waxaa weeye nabi kasta wuxuu dhihi jiray war Ilaahay caabuda. Maanaa usiikum iyaa calaa ruuxa khudbada markii la akrinayo ninkii istaaga wuxuu ku leeyahay naftayda iyo naftaada waxaan u dardaarmay Ilahay cabsidiisa. Maanaa Ilaahay wuxuu noo dardaarmay, ambiyadii horena u dardaarmay, war Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay keliya caabuda. Wuxuu yidhi aniga diintaydu waa mid.
Ee aniga keliya ee caabuda, anna mid baan ahay. Markaa ka bacdi bay iskhilkhilaafeen oo bini aadamku kala googo'een, kuwa rumeeyeen hadalkii ambiyada loo soo dhiibay iyo kuwa beeniyeen bay u kala baxeen. Kul madla arkaba annagu noo soo noqoni, nin walbana camalkiisii baan ka abaalmarin doonaa, hadduu wanaag ahaa iyo hadduu xumaan ahaaba. Kuwa wanaagga la yimaadeen iyagoo Ilaahay rumaysan, qalbigoodu musadiq, camalkooduna uu saalix yahay, wixii ay la yimaadeen ee wanaagga lagama hoojinayo. Inna laa nudiicu ajra man axsana camala, laa nukabiru sacyahu, camalkii uu la yimid bal waxaa weeye bal yashku Ilahi subxana wa tacala intaa ile kaama dulminayo. Wa innaa lahu kaatibuuna, wixii uu la yimaadee wanaagana waan u qoraynaa. Ilahay saasuu leeyahay. Alla waxaad wanaag la timaado, Allah subxaana wa tacala inuu wax kaaga dara kugu dara mooyeen, waxa xumaa Ilahay waxaad la timid oo wanaaga waxba kama goynayo. Xumaatada waa la gooyaa, waana la tiraa, waa la baabi'iyaa, laakiin wanaagaad la timid waxbaa lagu daraa mooye waxba kama nusqaamaan. Wanaag oo dhan waa la kordhiyaa, xumaan oo dhanna lama kordhiyo. Ina haadihi dadtada ummatukum, idinka diintiina ummatan diin weeye, waaxidatan oo keliya, waana anigana rabbukum Rabbigiin baan ahay ee facbuduunii, aniga ee caabuda. Wataqadacuu, way kala googeen, amrahum, iyaga amarkooda, baynahum dhexdooda, kullun kula arka ilaynaa annaga raajicuuna, kuwii usoo noqon wey. Faman yacmal, ninka camal fala, min asaalixaati, acmaal wan wanaagsan, walxaal huwa isagu mu'minun, alla uu rumeeyey, falaa kufraana, wax ka hoojini ma jiro, lisacyihi, camalkiisa. Wainaa anagu lahu isaga kaatibuuna, kuwii u qorhayaana. Wa xaraamun, waxaa xaraama, calaa qaryatin, calaa ahli qarya, magaalada deganaa, ahalagnaahaa, annaga aan halaagnay, annahum iyagu laa yarjicuuna, inayna soo noqonayn. Magaalo la halaagay oo dadkeeda la baabiyey in dib loo soo celiyo wax dhici ma aha. Xataa idaa waqtigii futixad la furo Yajuuju, qolada Yajuuj la yahay oo Majuuj marka la furo, walxaal hum iyagu min kulli xadabin, meel kastoo macnaa waxaa weeye karingaaba ah ama macnaa waxaa weeye wadda ah, yansiluuna, ay ka soo degahayaan. Waqtaraba, waxaa dhowaaday, alwacdu, yaboohii, alxaqu oo dhabta ah. Markaad aragtaan Juuj iyo Wamaajuuj oo soo degay oo yimaadeen, qiyaama waa taagan tahay. Fa idaaba waxaa kugu soo kadini, hiya, macnaa waxaa weeye maalintaa iyada ah, shaakhisatun, midii taagan inay tahay, absaaru ladiina, kuwii indhahooda, kafaruu, gaaloobay. Yaquuluuna, waxay leeyihiin, yaa weylanaa, shallayte, qad kunnaa, waxaan ahayn, fii kaflatin, halmaan, min haadaa kan kada, bal iskaba dhaafe, kunnaa, waan ahayn, daalimiina, kuwa amarka Ilaahay diiday oo xadgudbay. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ka warramay magaalo la baabiyo hadda ka hor tagtay in la soo celiyo, dib loo soo celiyo, dadkeedii lasoo nooleey wax dhacay maaha. Ilahay subxana wa tacala, laakiin mar dadka oo dhan lasoo noolayn doonaa jira. Marka lasoo furo Juuj iyo Wamaajuuj, Juuj iyo Wamaajuuj horta sideedaba ma bini aadam baa mise waa balaayo kale? Mee waa bini aadam. Nebi Aadam farciisii bay ka mid yihiin, bal Nebi Nuux farciisii bay ka mid yihiin, bal awlaadu Yaafid, Yaafid binu Nuux farciisay ka mid yihiin. Turkigan iyo dadkii dhalay, Abu Turki, Turkigan iyo dadkii dhalay bay Juuj iyo Wamaajuujna meeshaasay ka dhasheen iyagana. Ninkaasaa wada dhalay Turkiga, ninkii dhalay baa iyagana dhalay oo Yaafid binu Nuux ahaa. Meeshaasuu farcoodu ka yimid. Waa bini aadam, waa duryadii Nebi Nuux, waa anagoo macnaa maxaa weeye. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay macnaa min kulli xadabin yansiluuna, meel kastoo koraysay ka soo degahayaan. Markii laga qaado waxaan hadda lagu xidhay Dulqarnayn uu ku xidhay, meelay joogaanba Ilaahay baa garani. Alla subxana wa tacala markii laga qaado baalkaa isaga, aradoo dhan bay tagahayaan. Waxalla wixii biyo ah ee arada ku jira ee bada webiyaal ah, qolada u horraysaa dhammaysan oo dhan ka dhigba. Qoladii hore waxay dhihi meesha qoyaan iyo biyaa ku jiray. Arlada Ilaahay oo dhan bay fasahaadinayaan. Dadka muslimiinta ee barkaa jooga waxaa weeye buuraha hoostooda iyo dhufaysyada iyo guryahooda iyo meelo ay ku qarsoomaan yaa lagu wada kala carari. Waxalla waxay arkaan cagtay marini, wayna cuni. Baadiyo biyo waxay arkaan way cuni. Arlada Ilaahay markay ka bataan oo meel walba ay halleeyaan oo balaaya dhacdo oo waxaan iyaga ahayn arlada ayna joogin, yay dhahayaan wax alla wixii arlada joogay waan ka adkaanae, samadana waxay ku jiraan hadda sallaynaynaa. Ilaahay baa ku ibtilayne leebabkii ay wateen iyo fallaadhihii yay samada u tuurahayaan, iyagoo dhiig lagu soo noqoni. Waxa wixii samada joogayna waa soo laynay dhahayaan. Samada iyo cir iyo dhul waxaan wax walba markaa dhahaan waan laynay. Nimanka awooddaa isbidahayee saa isbidahayee faraha qadan ee adduunkoo dhan qaatay, dixiri baa Ilaahay soo diray. Dixiri, dixiri duud buu yidhi nabigu, madaxiisu u egyahay bahalkan ayaxa la yidhaahoo kale.
Kaa isagaa inta luqunta nin walba ka cuni, intuu ka qaniini, kulligood hal ruux kama noolaanayo, kulliguu dhamayn. Nin walba xabad baa inta ka qaniini, hal ruuxa kama noolaanayo. Baktigoodii iyo meydkoodii baa meel walba ka badani, meel la maro. Nin baa soo diraya muslimiinta ka mida, yaa macshar, markaasa waxaa la dhahayaa, adiga naftaada kac biimee niyow, bal wixii meeshan haystee balaayadii ahaa ee shaydaankii ahaa ee na qabsaday inay joogaan iyo inay adduunyada ka tageen shaqadhoodii ma maqlayne, bal kac fiiri. Ninkaa isaga wuxuu ku talageli baa layay in la dilo oo uusan soo noqonayn. Kuwa dirahayana waxay ku talagaleen in la dilo uusan soo noqonin, oo weli haddii la dilo waxay ogaanayaan inay weli joogaan. Nimankii hadduu arkayba waxunbaa kashkaashoo daadsan mooyeene, wax noolba meeshii iyada ahayd kumuusa arag. Markaasuu wuxuu yidhi, yaa macshara almuslimiin, alaa ubashiru, miyaana idiin bishaaraynin, in Allaha caza wajalla qad kafaakum caduwakum fayakhrujuuna min madaa'inihim. Meeshii ay deganaayeen bay ka soo baxayaan iyo xusuuntooda, xoolahooda wax kaloo la cuni male, hilibkii iyaga ah kuwan mooyeene wax yaalla daaq iyo caws iyo biyo iyo baad iyo wax la wixii yaalla o dhan way cuni. Nabi Ciise baa halka Ilaahay barya, wuxuu dhihi, Ilaahayow, baktigoodii markii meel laga baran la waayo iyo urkoodii, Ilaahayow, wuxuu dhahayaa, kuwan iyagaa laga qaad. Shimbiro bahalla waxaa la yidhi gorgorka oo kale ah, shimbirka gorgorka la yidhaha aad moodayso oo luquntooda macnaha waxaa weeye ka canaaqi lbukti, neefka geela luquntiisa oo kalena leh, neef geela bahal intuu luquntiisu ay leegtahay neefka geel oo kale oo shimbiro ah yaa imane, midba mid buu qaadi, wuuba la teg meelay ku tuureen iyo meelay geynahaya lamaan. Laakiin dheecaankii iyo wixii meesha ku milmay masaasuu ku tegi maya. 40 beri buu Ilaahay amray inay biyo ku da'aan meesha, wax alla wixii qurunkoodii iyo wasakdoodii iyo dhiigoodii iyo balaayadoodii iyo wixii meesha ku daad in laga dhaqo, urkii saasuu ku dhammaan. Markaasay muslimiintu waxaa soo baxay Nabi Ciise iyo dadkii saas waxaa juujkii wamaajuujka kuwa iyagaa wey. Marka waxaa weeye macnaha waxaa weeye nimanka iyaga waxaa leeyahay Nabi Ciise calayhi salaam waxaa sugan xadiid ku sugan inuu xadiidka Abi Saciid, macnaha nabigu, macnaa Nabi Ciise wuxuu tegi doonaa xaji markuu dilo Dijaal ka bacdi, guriga Ilaahay buu u xajin doonaa, baytul macnaa Kacbadu tegi doonaa, cumro iyo wala yactamirana bacda khuruuji Yajuuj wamaajuuj baa leeyahay. Markuu Juuj wamaajuuj ay laga takhaluso oo sheekadoodu ay dhammaato yuu Nabi Ciise wuxuu tegi doonaa. Nabi Ciise hadda markuu yimaado cadaalad baa dhici doonta, dulmigaa dhammaan doona, wax alla waxaan makhluuqaadka dhex yaalla. Waxaa yeelay hadda abeesada maxaad u dishaa? Waxaad u dishaa way ku qaniini, iyaduna maxay kuu qaniini? Waa inaad dishay ka yaabay. Dulmigaa idiin dhexeeyaa Ilaahay qaadi. Waxaad arki abeesa barkani ama dhabta kaa fuuli, kuma qaniinayso. Loo iyo libaax isla daaqa baad arki, ma isma qaniinayaan. Ari iyo dawaca isdhex fadhiyaad arki, isma qaniinayaan. Qolo walba qolada kale waxay u dulminaysaa, waa dulmi. Wixii dulmiga la dhihi jiraaba Ilaahay qaadi. Ilaa geedka rumaanka la yidhaaho iyo midhihiisa rumaanka hadda waa baalka tufaax oo kale. Rumaanka waa taqaanaa, waa tufaax oo kale, waa midho una macnaha calaa faakahaysi u cunta mooye waxba kuma taray. 10 nin dad ka badan intay cunaan ay ka dhargaan iyo weliba soo hadhay. Macnaa Ilahay subxana waxyaalaha yar yar waxaa loo yareeyey neefka adhiga ee riyaha, 10 nin baa caanihiisa intay ka dhargaan buu soo haray. Haddana waa xoogaa yaroo shaah lagu cadaysta haddii laga helaa la dadaalay. Wax walba waxaa loo cidhiidhiga loo geliyey dulmiga iyo dunuubta bini aadamka iyo makhluuqaadku ay la imanayaan wey. Ilahi subxana wa tacala markuu waxaasu dhammaado oo dulmiga la waayo, wax walba siduu ahaa buu kusoo celinaya. Waxaraamun waxaa xaraama calaa qaryatin, calaa ahli qarya, magaalada deganaa, ahlagnaaha aan halaagnay, annahum iyagu laa yarjicuuna, inay soo noqonayn. Xataa idaa waqtigii futixa la furo Yajuuj wamaajuuj, marka lasoo furo, wahum iyagu min kulli xadabin, meel sarraysa kulligiina, yansiluuna ay hoobanhayaan. Waqtaraba alwacd, waxaa dhowaaday yaboohii alxaqu dhabta ah. Faidaaba waxaa kugu soo kadini hiya iyada, macnaa dhibaatada iyada meesha ka jirta daraaddeed, shaakhisatun mid taagan inay tahay, absaaru ladiina kuwii indhahoodu kafaruu gaaloobay, yaquuluuna xaalay leeyihiin, yaa weylanaa shallaytee, qad kunnaa waan ahayn fii kaflatin halmaan min haadaa kan kada, bal iskaba dhaafe, kunnaa waan ahayn daalimiina kuwa xadgudbay. Inakum idinka wamaa tacbuduuna waxaad caabudaysaan min duuni illaahi daala Ilaahay sukadiisa, xasabu jahannama, naarta jahannama leeyahay qoryaheeda wey. Antum idinka lahaa naarta waariduuna kuwii ku aroorahayaa tihiin. Low kaana hadday yihiin haaulaa'i kuwan aad caabudaysaan aalihatan ilaahyaal Ilaahay wax tarahaya, maa waraduuhaa kumayna arooreen. Wa kullun kula arka fiiha naarta dhexdeeda khaaliduuna kii ku waari wey. Lahum waxaa u sugnaaday fiiha naarta dhexdeeda zafiirun qaylo, wahum iyaga fiiha naarta dhexdeeda laa yasmacuuna ma maqlaan. Ninba ninka kale cadaabka la cadaabahaya ma maqlo. In aladiina kuwii sabaqad ay dhaqday lahum iyaga minaa annaga xagga annaga alxusnaa wanaag, Ulaa'ika kuwa canhaa naarta xaggeeda mubcaduuna kuwa laga dheerayn wey, laga fogayn. Laa yasmacuuna ma maqlaan xasiisaha kulaylkeeda, wahum iyagu xasiisaha kulaylkeedana waad dhihi kartaa, xasiisaha abeesooyinkeedii iyo balaayada ka soo yaacaysa ma maqlaan oo ma qaniinaanna waad dhihi kartaa. Wahum iyaga fii mashtahad waxay jeceshahay anfusuhum naftooda khaaliduuna kuwii ku waaray hayo wey. Laa yaxzunuhum ma murugeliyo alfazacu argagixi alakbaru weynaa, watatalaqaahum way la kulmaysaa almalaa'ikatu malaa'igti, taquulu xaalay leedahay haadaa ka kada yowmukum maalintiinnii weeye alladii yoomkoo kuntum aad ahaydeen tuucaduuna kuwii loo yabo. Ilahi subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa kuwan Maka deganaayeene kufaaru Quraysha. Waxaa lagu leeyahay idinka iyo waxaad caabudayseenba naarta, qoryahan aad caabudayseen iyo dhagaxyaantan aad meesha dhigateen naarta jahannama layaha lagu hurini. Waquuduha annaasu walxijaara, soo Ilaahay ma dhihin naarta waxaa lagu hurinhaya waa dad iyo dhagaxyaan. Naarta adduunyada way ka duwan tahay. Xasabu jahannama tihin antum lahaa waarid, waad ku arooreysaan meeshaasaad wada gelaysaan ood ku haraysaan. Hadday waxaanaad caabudayseen ilaahyaal ahaan lahaayeen naar maynaan aadeen, iyaguna ma aadeen. Wa kullun fiiha khaaliduuna, alcaabiduuna wa macbuudaatihim, kuwii la caabudahayey iyo kuwii caabudahayeyba naartaasay wada gelahayaan. Waxaa u sugnaaday dhawaaq iyo oohin baa usugnaaday iyo qaylo. Lahum fiiha zafiir, zafiirka waxaa la qaylo, shahiiqna waa jiraa, hiiraag laabta, macnaa waxaa weeye laabtooda waxaad moodaa farasku markuu ordahayo ee uu aada u ordahayo faraska waxa laabtiisa ka soo baxoo kalaa shahiiqa kaasaa la yidhaha yaa laabtooda ka soo baxaya wey. Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahay wahum fiiha laa yasmacuuna fiiha, ma maqlaan. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu leeyahay markuu aayadda fasiraayay laa yasmacuuna fiiha waxaa lagu wadaa kuwa ehlu naarka ee naarta loogu talagalay inay ku waaraan ee macnaa laga soo bixin rabin. Waxaa la saari la gelin doonaa sanduuqyaal, sanduuq naar ay naar ah, sanduuqaa isagoo masaabiir qaban naar ah. Marka waxaa weeye ruux kasta wuxuu moodi keligii in la cadaabahayo, maxaa yeele dadkii kale ma maqlaayo dhibaatada haysata daraaddeed. Wixii kale cadaabka isaga qaylinhayay ee cadaabka ku jiray maba ogaanaysa, maxaa yeelay adiga balaayada ku haysato wey iyo waxa lagula dhacahayo iyo waxa ku haystee kulayla dadkii kale waa saasaa lagu wadaa. Laa yasmacuuna ma maqlaan wey. Ilaahay markuu ka warramay kuwa xunxunkaa meesha la geyni buu wuxuu ka warramay kuwa Ilaahay wanaaggu u hormaray, raxmadda Ilaahay naxariistiisa. Waa naarta iyadaa waa laga dheerayn naarta ehlu naarka kuwa saxaadee liibaanay camal wanaagsanna la yimaadeen adduunyada ma jooga. Liladiina axsanuu lxusnaa wa ziyaada buu Ilaahay yidhi. Macnaa kuwa wanaagga la yimaadeen wanaag baa u sugnaaday iyo kordhin welibana. Kordhintaa waxaa la yidhaha wa ziyaadada markii la fasiraayo waxaa lagu wadaa aragtida Ilaahay subxaana wa tacala ay arkayaan dadka muuminiintu maalinta. Hal jazaau lixsaani ila lixsaan, wanaag bay la yimaadeen, wanaag baa lagu abarmarin. Ulaa'ika canha mubcaduuna laa yasmacuuna. Qaarna waxay ku fasireen aayaddan macno kale ku fasireen in aladiina sabaqat minha alxusnaa waxaa lagu wadaa Nabi Ciise iyo Cusayr iyo malaa'igtay dheheen. Oo waa maxay? Qoladaa waa la caabudi jiray oo sida ay gaaladu waxay dhihi jireen iyagaan caabudnaa. Yeesuda waa kuwii meelaha la taagtaagnaayo waxa la yidhaha Nabi Ciisaan caabudnaa, malaa'igtaan caabudnaa, waa gabdhihii Ilaahay yaan caabudnaa, Cusayr waa Yuhuudda. Laakiin kuwan iyagaa miyay ogolaayeen cibaadada? Maya, way diidanaayeen, way diidanaayeen. Marka kuwa laga dheeraynaya naarteen la tusaynin waa kuwa sidaas oo kale amarkii Ilaahay qaatay ee aan la soconin waxan ay caabudhayaan oo raalliga ka ahayn oo iyaga aan ogolayn in la aqbado. Nabi Ciise ma ogolayn, raallina kama ahayn, intuu joogayna Ilaahay jidkiisuu dadka ugu yeedhaayay. Cusayr ma ogolayn, malaa'igu ma ogolo, amarka Ilaahay keliya ay fulisaa. Sidaa daraaddeed kuwaa la caabudahayay Ilaahay subxana wa tacala naarta uu ka dheerayni. Qolo kale saasay ku fasirtay aayadda in aladiina sabaqat lahum min xusna ulaa'ika canha mubcaduun lama maqlaan. Macnaha waxaa weeye qayladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay maalinta la argagaxsan yahay bini aadamku argagaxsan yihiin, argagaxa isagaa way ka badbaadayeen. Argagaxu waa maxay? Qaar waxay dhaheen waa buunka marka la afuufo, macnaa dadku way argagaxayaan. Qaar waxay dhaheen waa markii dadka la amro qaarna inay naarta u kacaan, qaarna jannada u kacaan. Qaar waxay leeyahay Cabdullah Xasan Albasri wuxuu leeyahay marka naarta lagu daboolo balaayada dhacdo, daboolka naarta lagu daboolayo kuwa gaalada markay qayladoodu badato, kuwan mu'miniinta way maalinta iyada argagaxa kuma jiraan. Malaa'igta Ilaahay baa la kulmayso, waxay dhahayaan maalinta waa maalintii la idin yaboohahayey, haadaa yowmukum aladii kuntum tuucaduun. Macnaa waxaa weeye, macnaa waxaa idin farax geliya waxaan ahayn maanta ma arkaysaan. Adduunyada wax ku farax geliya iyo waxaan ku farax gelin labada waa la kulmaan, laakiin aakhira haddaad Ilaahay raalli kaa noqdo waxaad ku faraxda mooye waxaad ka dhaxda weligaaba ma arkaysid intaad aakhira joogto. Inakum idinka wamaa tacbuduuna waxaad caabudayseen min duuni illaahi Ilaahay sukadiisa xasabu jahannama, naarta jahannamada ee qoryaheeda wey. Antum idinka laha naartii waariduuna kuwii ku aroorahaya tii ku waarahaya welibana.
Low kaana hadday yihiin haaulaa'i kuwanu aalihatan ilaahyaal maa waraduuhaa kuwayna arooreen. Wa kullun kula arka fiiha naarta dhexdeeda khaaliduuna kuwii ku waaraya wey. Lahum waxaa u sugnaaday fiiha naarta dhexdeeda zafiirun dhawaaq qaylo. Wahum iyaga fiiha naarta dhexdeeda laa yasmacuuna ma maqlaan. Ninba ninka kale waxaa loo geysanaya cadaab iyo ciqaab la marinayo ma maqla wey. In aladiina kuwii sabaqad ay dhaqday lahum iyaga minaa annaga xagga annaga alxusnaa wanaag, ulaa'ika kuwaasu canhaa naarta xaggeeda mubcaduuna kuwa laga dheeray wey, laga fogeyni. Laa yasmacuuna ma maqlaan xasiisaha iyada kulaylkeeda. Wahum iyaga fii ma shtahad waxay jeceshahay anfusuhum naftoodu khaaliduuna kuwii ku waarahaya wey. Laa yaxzunuhum ma marageliyo, macnaa waxaa weeye alfazacu argagixi alakbaru weynaa. Watatalaqaahum way la kulantaa almalaa'ikatu malaa'igtii, taquulu xaalay leedahay haadaa kan kada yowmukum maalintiinnii weeye, alladii maalintaasoo kuntum aad ahaydeen tuucaduuna tina iliyabuha. Yowma maalin weeye nadwi aan duubayno asamaaa samadii kadayi sijli, macnaa qardaasa sida loo duuboo kale, lilkutubi kutubta, kamaa bada'naa sidaan bilownay awala khalqin abuurista bilowgeedii ama yaa nuciiduhu ku soo celinaynaa. Wacdan yaboh weeye oo calaynaa annaga korkanaga ahaaday, inaa annagu kunnaa waa nahay faaciliina kuwii suubinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi hada kaa'inu yowma alqiyaama. Maalinta qiyaama markii la gaadho wax badan baa isbedeli. Samadan aad aragtaane hadda annaga korkanaga saanqaafka sida dufulka loo duubo ama qardaasta loo duubo loo xidh sidaasoo kalea loo duubahayaa. Wamaa qadarullaha xaqa qadrihi waalardu jamiican qabdatu yowma alqiyaama wasamaawaatu madwiyaatun biyamiinihi. Gacantiisa midigtu Ilahay ku duubahaya subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Ilahay subxaana wa tacaala wax walba wuu duubi, samadan iyo waxan iyo arradan iyo waxan oo dhan baa la baabiini oo la duubi khalqigiisa oo dhan. Macnaa kadayiisi qardaas lilkutubi, qardaasta macnaa kutubta, macnaa waxaa weeye muraadka waxaa weeye, macnaa waxaa weeye sida saxiifada ama xaashida loo duubo oo kale ama loo xidho yay Ilaahay agtiisa uga tahay. Xaasi aad qaaday ood saa u duubtay siday adiga agtaada uga fududahay waxaa ka fudud Ilaahay markuu duubahaya samada agtiisa ay ka duubay wax la duubay bay noqonaya. Si wax walba sidii waan ku bilownay baan ku soo celinaynaa. Adiga sidii lagugu bilaabay markii lagu dhalahayay buryo qab baad ahayd, waad qaawanayd, kaba la'aan baad ahayd, mara la'aan, macnaa waxaa weeye wax alla waxaad ahayd markii aad dhalanaysay sidaad ahayd oo dhan baa lagugu soo celinayaa. Shay walba siduu ahaa kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu wacdan calayna inaa kunaa faacil. Waa waxaan yaboohnay oo dhaba buu Ilaahay yidhi. Sidaa baana yidhi inakum maxshuruuna ila Allahi macnaa caza wajalla. Xadiidka nabigu wuxuu leeyahay ninka la Cabdullahi bnu Cabaas maalin maalmaha ka mida nabigaa istaagay, uu noo khudbeeyey khudbo, wuxuu yidhi waa laydin soo bixini idinkoo kaba la'aana oo qaaqaawan oo buryo qaba, kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu wacdan calayna inaa kunaa faaciliin. Wadakara tamaam alxadiid, xadiidka dhammaystiray. Laakiin intaan uga dalleenahay waxaa weeye sidii lagugu bilaabay aayaddu say sheegayso yuu Ilaahay subxaana wa tacaala kusoo celinayaa. Macnaa adigoo sidaadiya, adoo buryo qaba, adoo kaba la'aana, adoo Caaisha markay weydiisay nabiga ay ku tiri rasuulka Ilaahayow haweenkii raggu ma isdhex soconayaan iyagoo qaaqaawan? Caaishoy meeshaa waxa yaalla waa ka wen yahay buu yidhi in ragna uu gabadh fiiriyo, gabadhuna ay nin fiiriso. Waxa meesha yaallaa ka weyn, dhibaatada meesha taallaa ka weyn wey. Yowma maalin nadwi aan duubaynaa samaa samadii ka dayi sijli, macnaa waxaa weeye qardaasta duubideedoo kale lilkutubi kutubta, kamaa bada'naa sidaan bilownay makhluuqaadka awala khalqin abuurista bilowgeedii ama yaa nuciiduhu kusoo celinaynaa. Wacdan yaboh weeye calaynaa korka naga ahaaday, inaa annagu kunnaa waa nahay faaciliina kuwii suubinahaya arrintaa iyada. Walaqad katabnaa waxaan qoray fi zabuuri, kitaabka Zabuur la yidhaah. Kutubta Zabuurka waxaa lagu wadaa kutub oo dhan, ma aha zabuurkii Nebi Daawud lagu soo dejiyey keliya, saasay leeyihiin culimada qaarkood. Qaarna waxay leeyihin waa zabuurkii Nebi Daawud lagu soo dejiyey, laakiin sida xoogga badan fi zabuuri kutubta min bacdi dikri sheegay calaa dikriga ka bacdi dikriga waxaa lagu wadaa looxul maxfuudka la yidhi. Min bacdi dikri, dikriga calaa kitaabka looxul maxfuudka gadaashiisa maxaan qoray ana alarda arlada yarituhaa waxaa dhexlahaya cibaadiya aniga addoommadayda asaalixuuna wa wanaagsan. Ina fii haadaa kan kada la balaaqan gaadhsiin weeye liqowmin dad baa la gaadhsiinaya caabidiina alla caabuda. Wamaa arsalnaa ma anaan dirin ka adiga ilaa raxmatan naxariis inaad tahay lilcaalamiina makhluuqaadka mooyeen, wax kale kuguma anaan dirin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramahayaa kitaabka macnaa waxaan qoray oo ku qoran arradan iyada ah, macnaa sacadday Ilaahay amarkiisa qaataan waxaa iskale dhaxalkeeda iyo maamulkeeda iyo cidhibtasan waxaa iskale kuwa mu'miniintaa iskale mar walba. Ina alarda lilahi yuurituha man yashaa min cibaadihi walcaaqibatu lilmuttaqiin.
Inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati dunya wa yowma yaquumu lashhaad. Wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaati layastaklifanahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim waliyumakkinana lahum diinahum aladii irtadaa. Macnaa Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu sheegay dhulka dhaxaltooye waxaa u leh sideedaba dadka ehluliimaankaa dhaxaltooye u leh. Ilahi subxana wa tacala walaqad katabnaa fi zabuuri min bacdi dikr, waxaan sheegnay kitaabka macnaha. Qaarna waxay dhaheen walaqad katabnaa, waxaan qornay, fi zabuuri, kitaabka Zabuur la yidhaaho oo Nebi Daawud lagu soo dejiyey, min bacdi dikri, kitaabka Towraad la yidhaha ka gadaal, ana alarda, macnaha saasa qolaha ku fasirtay iyagana arlada waxaa iskale. Qaarna waxay dhaheen dikriga waxaa lagu wadaa Qur-aanka oo haba u dambeeya kutubtee, xagga darajada kutubta o dhan buu ka horeeya. Sidaa daraaddeed baa isagoo u dambeeya kutubta xagga soo dejinta kitaabka Qur-aanku iyo xagga marka qiimaynta la fiiriyo, kitaabkee ugu fadli badan? Kitaabka Qur-aanka ugu fadli badan. Ambiyada yaa ugu fadli badan? Nabi Maxamed baa ugu fadli badan. Ummadaha yaa ugu fadli badan? Ummadiisaa ugu fadli badan. Marka maadaama uu dejinta ku dambeeyey oo min bacdi dikri la leeyahay, isagaa ka dambeeyey Zabuur, laakiin xagga xusuusta yuu ka horeeyaa, xagga darajadu ka horeeyaa. Saasaa loo yidhi min bacdi dikri, Qur-aanka gadaashii ayaa Zabuurta looga dhigay oo Qur-aankaba zabuurtaba inay ka horreysay kitaabka Qur-aanka. Qorada saasay ku fasirtay, ama Qur-aan ku fasir, ama Looxul Maxfuud ku fasir, ama Towraad ku fasir, saddexdaba waa saddex tafsiira oo caadi ah oo midkaad rabtaad ku fasiri karta. Ilaahay wuxuu leeyahay macnaha waxaa weeye arlada dhulka Ilaahay baa iska leh, kuwa mu'miniintaana dhaxal u leh, dadka mu'miniinta Ilahay ugu talagalay yuurisu min cibaad, macnaha cibaadada addoommada Ilahay wanaagsan baa arlada iska leh. Ina fii hada la balaaqan, kan kitaabka Qur-aanku waa gaadhsiin Nabi Maxamed baa Ilaahay subxana wa tacala usoo dhiibay manfacadiin iyo faa'iida dadka Ilaahay caabudahaya, fii ma sharacahu wa axabahu wa radiyahu, kuwa Ilaahay ku caabuda wixii uu u jideeyey wuuna jecel yahay raallina uu ka yahay, kuwa iyaga abuu kitaabka Qur-aanku gaadhsiin u yahay. Adiga Nabi Maxamed waxaa ley wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina. Ilaahay markuu nabigiisa ka warramay wuxuu yidhi adiga waan ku diray adoo makhluuqaadka u ah naxariis. Nabi Maxamed waxaa lagu tilmaamay inuu naxariis yahay. Arsalahu Llahu raxmatan lahum, faman qabila hadihi raxma, raxmaddaa iyadaa ninka aqbala Ilaahayna uga mahad celiya, adduun iyo aakharaba wuu libaani. Ninka diida oo ku kufriya, adduun iyo aakharaba wuu khasaari. Alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufran wa axalluu qowmahum daara albawaar jahannama yaslawnaha wabisa alqaraar. Ilahay saas wiyi kuwan Ilaahay nimcadii uu siiyey bedeleen, gaalnimo u bedelay, dadkoodana dejiyey macnaa daar albawaar, halaagga daartiisii, naarta jahanname la yidhaahay gelahayaan, meel lagu sugnaadana naarta jahanname layaa u xumaato. Ilahay markuu Qur-aanka sifadiisa ka warramayay meelo badan buu kaga warramay. Waa maxay? Qul huwa liladiina aamanuu huda wa shifaa waladiina laa yuuminuuna fii aadaanihim waqr wa huwa calayhim cama ulaa'ika yunaadawna min makaanin baciid. Nabigu muxuu yidhi? Inii man lam ubcith lacaanan. Nimanka macnaa waxaa weeye xadiid baa jira Saxiix Muslimka ku yaalla, Abu Hurayra warinaya, qolaa la yidhi nabiga habaar, rasuulka Ilaahi wey ree hebel baad habaartid. Xadiidku Saxiix Muslim ku yaalla. Markaas qiila yaa Rasuul Allahi udcu cala almushrikiina, gaalada habaar baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi nabigu muxuu yidhi? Inii lam ubcath lacaanan wa inamaa bucithtu raxma. Aniga mid dadka lacanada oo caaya oo dadka habaara la ima soo bixinin, naxariis Ilaahay baa dadka ii soo diray, waxaad la ima soo dirin. Inamaa ana raxmatun muhda, aniga waxaan ahay naxariis dadka hanuunisu yidhi. Waxaad sheegaysaan aniga layma soo dirin. Inamaa bacatana Allah, Ilaahay wuxuu ii soo diray naxariis. Bacatanii Allah walaa yatawafanii xataa yudhira Allahu diina, ilaa diintiisa Ilaahay uu soo daahiriyana aniga layma oofsanayo yidhi. Markay daahir noqoto oo diinta xoogaysato, aniga shan magac baan leeyahay buu. Maxamed baa lay dhahaa, oo Axmed baa lay dhahaa, oo Almaaxi baa lay dhahaa, oo Alxaashir baa lay dhahaa, oo Alcaaqib baa lay dhahaa. Shantaa magac baan leeyahay. Almaaxi alladii yamxu Llahu bilkufri, Xaashir maalinta qiyaama dadkao dhan hoostayda imanayaan iyagoona Ilaahay shafeeca noo weydii. Macnaha waxaa weeye ayumaa rajacana, wuxuu yidhi nabigu xadiid kaloo Imaam Axmed uu soo saaray, wuxuu leeyahay nin kastoon caayo aniga waxaa weeye ama aan wax u dhimow, aniga waxaanahay rajul bini aadana, sidaad u cadhootaan baan u cadhooni, laakiin inamaa bacatanii Allahu raxmatan lilcaalamiina faajcaluhaa salaatan calayhi yowma alqiyaama. Maalinta qiyaama ninkaan aniga maalinta adduunka ku xadgudbay ee wax u dhimay, maalinta qiyaamaan u ducayni oon dhihi Ilaahay hebel u naxariiso. Sidaa daraaddeed naxariista aanan Ilaah u naxariiso yaa u dhaanta wax alla waxaan u dhimo oo dhan, taasaa uga fiican. Marka waxaad garanaysaa nabiga waxaa loo soo diray sideedaba naxariis. Ilaahay subxaana wa tacaala ninka naxariistaa qaato ku shukriya Ilaahay.
Ilaahay adduun iyo aakhiraba labada waad ku liibaani. Ninka diidana waxaa weeye adduun iyo aakhiraba labada ku khasaari. Walaqad katabnaa, waxaan qoray, fi zabuuri, kitaabka Zabuur la yidhaha, min bacdi dikri, kitaabka Towraad la yidhaha gadaashiisa, ama min bacdi dikri, Qur-aanka gadaashiisa, ama min bacdi dikri, Lawxulmaxfuudka gadaashiisa. Saddexda waad ku fasiri kartaa. Ana alarda, arlada, yarituhaa, waxaa dhexlahaya, cibaadiyi, aniga addoommadayda, asaalixuuna wa wanaagsan. Ina fii haadaa, kan kada Qur-aanka, la balaaqan, gaadhsiin weeye, liqowmin, qolo, caabidiina, alla caabudhay. Wamaa arsalnaaka, ma anaan dirin ka adiga, ilaa raxmatan, naxariis, lilcaalamiina, makhluuqaadka mooyeen. Qul waxaa dhahdaa: inamaa, in kale meehe, yuuxaa, waxaa la waxyooday, ilaya, aniga, annamaa, in kale mee, ilaahukum, ilaahiinu, ilaahun, ilaah inuu yahay, waaxidun, oo keli ah. Fahal antum, idinka ma tihiin, muslimuuna, kuwa alla u hoggaansamahaya? Fain tawallow, hadday jeedsadaan, faqad aadantukum, waan idin ogeysiiyey, calaa sawaa'in, ekaan, waxba ima qarinin. Wain adrii maa adrii, ma ogi, aqariibun, mid dhow miyaa, am baciidun, mid fog miyaa, maa tuucaduuna, waxa laydin yaboohaya. Innahu Ilaahay yaclamu, wuxuu og yahay, aljahra, waxa muuqdeed muujisaanta oo min alqowli, hadala, wayaclamu, wuxuu og yahay, maa taktumuuna, waxaad qarisaan. Wain adriya maa adrii, ma ogi, lacalahu, mudan, fitnatan, imtixaan inuu yahay, lakum, idinka, iyo wamataacun, raaxo, ilaa xiinin, muddo intii laga gaadhaya. Qaala wuxuu yihi: rabbi, yaa rabbi, rabbigayow, uxkum, kala bixi, bilxaqi, cadaalad, caadil baa tahay, cadaalad. Warabbunaa, rabbiganaguna, alraxmaanu, Allaha naxariista weeye, almustacaanu, la kaalmaysto, calaa maa tasifuuna, waxaad sheegaysaan. Ilahay subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa nabigiisu, wuxuu farahayaa, waxaad ku dhahdaa kuwan mushrikiinta: war aniga inamaa yuuxaa ilay, aniga waxaa la ii waxyoodoo la ii sheegoo la ii soo bixiyey Ilaah la caabudahaya inuu mid yahay. Ee matihi kuwa Ilaahay u hoggaansamahaya, amarkaa qaadanhaya? Hadday jeedsadaan oy qaadan waayaan, waxaad dhahdaa: faqul aadantukum calaa sawaa, arrintaa iyadaa idinkoo dhan waan idin ogeysiiyey. Wain kadabuuka faqul lii camalii walakum camalakum antum bari'uuna mima acmal wa ana bari'u mima tacmal. Saa ku dheh. Macnaha waxa weye, hadday ku beeniyaan, aniga wixii aan la imaadaa Ilaahay igala xisaabtami, idinkana waxaad la timaadaan buu Ilahay idinka xisaabtami. Waxaad la imanaysaana bannaankaan ka taagnahay, waxaan aniga la imanahayna bannaankaan ka taagantahay, lakina wada saa ku dhibaalayey. Laakiin u sheeg marka hore xaqa. Wayacnaa waxaa weye imaa takhaafana min qowmin khiyaana. Aayad kale waxay ahayd fambid calayhim calaa sawa. Anaa qola haddaad ku ogaatay inay khayaano wataan, waxay wataan oo dhan bannaanka ku tuur tuur. Macnaha waxaa qaar gooni ah la faqine, si babliga ugu sheeg inaad waxay iyagu la imanayaan bannaanka ka taagan tahay. Hadday ballanka qaadan waayaan, hadday jeedsadaan oo xaqa ka jeedsadaan oo qaadan waayaan, fain faqul aadantukum calaa aclamtukum bibaraa'atii minkum, waxaan idin ogeysiiyey aniga inaan beri idinka ahay oo bannaanka idinka taagay. Wain adriya qariibu ma ogi aniga waxa laydin yaboohaayo oo la idin marin doono oo laydinkala xisaabtami doono, wax dhow inuu yahay oo mar dhow qiyaamadu ay dhici iyo inay mar fog tahay, Rabbi keliyaa garanhaya, aniga ma ogi. Ilaahay baa og hadalka midkaad ku dhawaaqdaan aad kor u sheegtaan iyo midkaad qarsanaysaan. Yaclamu sira wa akhfaa, sirtiinana waa og yahay, waxa weli sir aan gaadhin ee qalbigaaga keli kusoo dhacayna Ilaahay subxaana wa tacaala wuu og yahay. Addoommadiisa waxay camal falahayaan ama sir ha noqdo. Wuxuu yidhi Nabi Allah, maxaa dhahdaa? Qaala rabbi xkum, Ilaahay baana kala bixin, ifsil baynana wa bayna qowmina almukadibiina bilxaq, kuwa annaga naga mida Ilaahay oo xaqa diiday iyo annaga na kala saar. Waxay la mid tahay aayaddan rabbana iftax baynana wa bayna qowmina bilxaq. Ambiyada Ilahay maxay tiri? Ilaahay ow qoladan xaqa diiday iyo annaga na kala ka bixi, wa anta khayru lfaatixiin. Marka ilahi waxaa weeye, Allah subxana wa tacala wuxuu amray nabigiisa, macnaha waxaa weeye rabbi xkum bilxaq, Ilaahay ow na kala bixi. Warabbuna araxmaan, annaga rabbigana waa Allaha Raxmaanka ee diidatiin, Allah laga kaalmaysa waxaad sheegaysaanee beenta ah eed ku been abuuranaysaan iyo waxaad meelahaas dhigdhigaysaan eed leedihiin waa ilaahyaal. Ilaah laga kaasaan annaga ilaah annaga ee dhabta ee xaqiiqada ah, laakiin qoryahan aad meelaha dhigteen annaga ilaah nooma aha wey. Saadhe bannaanka uga istaag. Qul waxaad ahdaa inamaa in kale mee, yuuxaa, waxaa la waxyooday, ilaya, aniga, annamaa, in kale ma ahe, ilaahukum, ilaahiinu, ilaahun, ilaah inuu yahay, waaxidun, oo keliya. Ee fahal antum, ma tihiin, muslimuuna, kuwa hoggaansamaya, Ilaahay u hoggaansamaya? Fain tawallow, hadday jeedsadaan oy diidaan, faqul waxaad dhahdaa aadantukum, waan idin ogeysiiyey arrintaa iyada, calaa sawaa'in, ekaan, wax aan ka qariya male, dad aan gooni ugu sheegi male, kulligii saasaan idinku sheegay. Wain adrii maa adrii, ma ogi, aqariibun, mid dhow miyaa, am baciidun, mid fogo miyaa, maa tuucaduuna, waxa laydin yaboohayo. Innahu Ilaahay yaclamu, wuxuu og yahay, aljahra, waxa muuqda, min alqowli, hadala, wayaclamu, wuxuu og yahay, maa taktumuuna, waxaad qarsanaysaan. Wain adrii maa adrii, ma ogi, lacalahu, inuu yahay, fitnatun, imtixaan, lakum, idink, iyo wamataacun, raaxo, ilaa xiin.
Waxaan adduunyada aad ku dhex jirtaan inay tahay imtixaan iyo halaag laydinku halaagayo, iyo in loogu talagalay cibrigiinna inta yaray joogtaan inaad ku noolaataan adduunyada, ma kala garanayo. Waxay laydinka dabacsan yahay Rabbi keliyaa garani. Qaala wuxuu yihi: Rabbi yaa Rabbi, Rabbigayow, hadalku wuxuu ku soo gabay, uxkum bilxaqi, Ilaahayow cadaalad lagu kala bixi. Wa rabbunaa, Rabbiga annaga, Nabi Maxamed baa dhahaya, Alraxmaanu, Allaha raxmaankaa weeye naxariista, almustacaanu, Allaha la kaalmaysa weeye, calaa maa tasifuuna, waxaad sheegaysaane beenteed Ilahay ku sheegaysaan Allah laga kaalmaysa weeye. Wallahu aclam.